Koongareeska Mareykanka ayaa dib u bilaabay xaqiijinta natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii lasoo dhaafa ka dhacday dalkaasi, kadib markii koox ka tirsan taageerayaasha Madaxweyne Trump ay ku xoomeen dhismaha Capitol Hill, iyagoo isku dayaya in la laalo natiijada doorashada. Hal haweeney ayaa lagu soo waramayaa in la toogtay, taasoo markii dambe dhaawaca u geeriyootay. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo weliba hogaamiyaasha aqalka sare iyo aqalka wakiilada ayaa cambaareeyay isku dhacii halkaasi ka dhacay, iyagoo sheegay inay sii wadan doonaan kulanka Koongareeska. Tiro xulafada Trump ka mid ah oo aqalka sare ka tirsan ayaa iyagu diidmo ka muujiyay xaqiijinta natiijadii doorashada. Dhowr madaxweynayaashii hore ee Mareykanka ayaa iyagu cambaareeyay dhacdooyinkii shalay ka dhacay dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa arintaasi si xoogan wuxuu ugu eedeeyay Donald Trump, isagoo sheegay in inkastoo ay ceeb usoo jiiday Mareykanka, haddana aysan ahayn kuwo markaasi kadis ahaa wixii dhacay. Sidoo kale xubno ka tirsan Jamhuuriga ayaa cambaareeyay arintaasi. Mike Gallagher oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen wax laga habboonaa. Sidoo kale senatarka Ben Sasse ayaa isaguna waxa uu sheegay in beentu ay cuqubo leedahay, islamarkaana qalalaasuhu uu ahaa mid aanan laga baaqsan karin. Dhanka kalena haweeneydii afhayeenka u ahayd Melania Trump, Stephanie Grisham, ayaa iyadoo iscasishay. Hogaamiyaasha caalamkana la yaab iyo walaac ayay ka muujiyeen wixii ka dhacay Mareykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la tixgeliyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macronna weerarkii lagu qaada Capitol Hill waxa uu ku tilmaamay inay ahayd wax aanan Mareykanka lagu aqoonin.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida warkaba aad ku maqlayseen, taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump ayaa weeraray dhismaha Capitol Hill ee xarunta Koongareeska ee Mareykanka. Hal haweeney ayaa la toogtay, taasoo markii dambe geeriyootay. Aqalka Senate-ka ayaa waxa ay u fadhiyeenba inay ansixiyaan guushii madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxaana halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee Mike Pence oo laga saaray goobta. Dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee Senate-ka ee gobolka Georgia. Dimuqraadiyiintu ayaa maamuli doona aqalka Senate-ka, aqalka wakiilada iyo aqalka Cadna markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2009-kii. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah ugu helno rabshadihii ka dhacay xarunta Koongareeska iyo doorashada gobolka Georgia, ayaa waxaan ka wareystay Najaax Maxamed Cali oo ah weriye madax bannaan oo degan gobolka Georgia. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Dibadbaxyadan horta, sida warbaahintuba ay shaaciyeen, waa taageerayaasha madaxweynaha xilligiisa uu dhammaanaya Maraykanka ee Donald Trump, waxaana sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilligii Georgia doorashadeedu ay ahayd midda inta badan indhaha dadku ay hayeen, waxayna taageerayaashan ay gudaha u galeen xarunta Capitol Hill ama xarunta Congresska. Sidoo kalena waxay sameeyeen rabshado fara badan, waxaana la sheegayaa in ay yihiin kuwo inta badan taageersan hadal madaxweynaha uu sheegay, taasoo sababtayba markii ay gudaha u galeen xarunta in ay hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha la doortay Maraykanka Joe Biden. Sidoo kalena markii dambe way ka baxeen xarunta markii Donald Trump uu ugu baaqay inay guryahooda aadaan. Koso, waxaan kuu sheegi karaa xarunta intii mudaharaadyadii ay socdeen waxaa lagu dhaawacay qof dumar ah oo warbaahintu hadda ay sheegayaan inay dhimatay. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay sababeen taageerayaashu khasaare kala duwan, oo markay xarunta gudaha ay u galeen waxay sameeyeen inay fuuleen derbiyadii, waxay jebiyeen albaabadii. Taariikhda Maraykankana waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay oo shacab mudaharaadaya ay gudaha u galaan xarunta Capitol Hillka Maraykanka.
Ma jiraan tallaabooyin ay qaaday dowladda oo lagu xakameynayo rabshadahan?
Hadda waxaa toos ula wareegay xarunta iyo agagaarkeedaba laamaha kala duwan ee ammaanka oo ay ku jiraan ciidamada loo yaqaano kuwa amniga ee suga, waxaana 6dii maqribnimo markay ahayd bandow la geliyey magaalada Washington DC, bandowgaas oo socon doona ilaa berri 6da subaxnimo markay tahay. Hadda isku socodka eriyada waxa waaye inta badan waxaa xakameynaya ciidamada.
Markaan kasoo tagno rabshadaha xarunta Koongareeska, ee dhanka kale waxaa soo baxday natiijada doorashada tartanka ee Senate-ka ee ka dhacday gobolka Georgia, taas oo ay guusha ku raacday xisbiga Dimuqraadiga. Marka guushan maxay uga dhigan tahay xisbiga Dimuqraadiga?
Guushan waxay uga dhigan tahay xisbiga Dimuqraadiga mid weyn ee ay gaareen, maxaa yeelay horey waxay u haysteen aqalka wakiilada.
Haddana waxay ku darsadeen aqalka Senate-ka. Marka taas waxay imaanaysaa iyadoo horey xisbiga Dimuqraadiga uu madaxweynaha ugu guuleystay, waxayna u muuqataa hadda inay ku guuleysteen qeybihii kala duwanaa ee aqalka Congresska iyo madaxweynaha, taasoo u sahlayso haddii ay rabaan inay wax bedelaan ama ay sharciyo meel mariyaan in ay si fudud u heli karaan, maadaama 50 iyo 50 hadda aqalka Senate-ka ay kala haystaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka codkiisa loo baahanayana uu yahay xisbiga Dimuquraadiga. Marka Dimuquraadiyiintu guushan waxay u tahay guul weyn oo taariikhi ah oo ay gaareen, sidoo kalena taageerayaashoodu ay aada ugu farxeen.
Guuldarada soo gaartay xisbiga Jamhuuriga maxaa saameynaha ay ku yeelan doontaa mustaqbalka siyaasadooda?
Saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Waxaadna garan kartaa marka golihii sharciyada kala duwanaa ee Maraykanka, haddii ay ahaan lahaayeen aqalkii hoose iyo aqalkii sareba, marka taladooda lagaala wareego. Waxaana sidoo kale muuqataba in marka la gaaro 20-ka bishan uunan xubin ama madax kasii ahaan doonin golahan Congresska Mark McConnell, oo dadku ay aada u wada yaqaanaan, xisbigaasna ka tirsan. Sidoo kalena waxaa fududaan doontaba haddii ay rabaan inay ka hor yimaadaan sharciyo la rabo in la gudbiyo ama wax laga bedel lagu sameeyo inayna u suuragelaynin, maadaama laga haysto codadka guud ee Congresska. Marka inta uu jiro dowladdan, waxay u muuqataa in ay ayaga siyaasadoodu ay tahay mid yaro gaabinayso, maadaama aynan haysanin codadkii loo baahnaa ay ku diidi lahaayeen ama ay ku meel marin lahaayeen.
Waa tahay. Ee kaasina waxa uu ahaa Najax Maxamed Cali oo ah wariye madax bannaan oo degan gobolka Georgia oo ii waramayey.